Annaga maanta aanu nimid wuxuu yahay keliya in daawo oo dhiig joojina kumeel gaar ah oo loogu talagalay dadka furmaha kula dagaalamaya nimankan mujrimiinta oo Ilaahay dhinac maray, in daawadaas ay maantay la keenay halkan. Daawadaas oo aan rajaynayno inaysan noqon doonin tii koowaad oo ay ku soo xigi doonto mid kale. Daawadaasna waxaan runtii aan uga mahad celinaynaa raggii dadkii ka shaqeey oo uu ka mid yahay runtii guddigaas oo dalbaday oo gargaarka ka shaqaynayay, caafimaad ka shaqaynayay iyo dhaawacyada. Sidoo kalena uu ka mid ahay xildhibaanka Maxamed Cabdiqaadir, uu ka mid yahay maareeyaha civil aviationka Axmed Xasan oo ah ninka diyaaraddan soo ijaaray oo kharashka diyaaraddan ay ku socoto bixinaya, iyo sidoo kale runtii sida guud taliyaha NISA oo dhammaantoodba hawshaan qayb ka ahaa, iyo inta kale dhammaantood. Waxaan leeyahay runtii waa laydinka mahad celinaya. Waxaana la yidhi, moogtahay, gacantii iyadoo korkeeda subagtay wax oo gooni oo abaalmarin ah gallad ma laha, waa waxay ku khasbanta waajib ku ah, sababtoo ah kan dagaalamaya oo dhimanaya iyo ninkaa inta qabtay markii miisaan la saaro, anu waxaan mudnaanta siinayaa kuwa dhimanaya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliyana waxaan leeyahay, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ciidankii militariga Soomaaliya operationka ay qaban lahayn ayay shacabkan deegaankan ay hayaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka rajaynaynaa inaysan kartoominkan keliya ku ekaan oo wixii kale oo lagama maarmaanka oo muhiimka ah in wasiirka caafimaadka iyo xukuumadduba ay qayb ka qaataan, sababtaa wasiirka caafimaadku deegaankan uu ka soo jeedaa ka xukuumadaan ka sokow. Waxaan leeyahay inuu si gooni ah deegaankan dhibaatada ka taagan oo uu soo fiiriyo. Aad iyo aadaan u mahadsan yihiin.
Runtii guddiga taakulaynta dhaawacyada gobolka Banaadir waxaa ku soo dhacday cabasho ku aadan inaanay jirin wax daawo ah oo gargaar degdega oo ay noo soo direen niman dhallinyaro ah oo hadda garoonkan wax ka taagan. Arrintaas guddoomiye Farxiyo iyo Sahro iyo aniga waxaan gelinnay juhdi aad u badan, waxaana Ilaahay mahaddiisa in juhdigaas lagu soo guulaystay. Waxaan si gaara aan uga mahad celinaynaa juhdigaas Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo labaduba juhdi geliyey in wasaaradda caafimaadku ay daawadaas bixiso, oo Maxamed Cabduqaadir iyadoo duhura baarlamaanna uu leeyahay aan uga mahad celinayna inuu baarlamaankii ka baxay, wasaaradda caafimaadka tegey, kadibna uu daawada uu ka soo wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey Sahro oo iyadu haysay ilaa maalinkii la keenay iyo saaka, soona raacday si ay u hubsato meesha ay ku baxayaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oo aanan tan keliya uga mahad celinayn, haddii ay dhibaato kasta noqoto u taagan Axmed Macalin Xasan, maareeyaha civil aviationka, oo asagu diyaar u ah mar walba inuu bulshadiisa kala qayb qaato wax allaaliya waxa loo baahan yaho tasiilaada, hadday noqon lahayd kareynta diyaaradaha, hadday noqon lahayd dhaqaale, intaba la garab taagan. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaa guddiga taakulaynta dhaawacyada gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin gabay, ayaga danahoodii gabay, oo maalinkii xabadi bilaabatay maanta intay u dhexaysa runtii taagan una taagan inaanay dandarro ku imaan dhaawacyadaas, ama gobolka Banaadir ha joogaan ama inta ha ahaatee. Daawada aan wadnaa waa 66 kartoon waaye. Waxaan rabnaa inay gaaraan deegaanadii loogu talagalay, gaar ahaan deegaanada furimaha ee dagaalku ay ka dhacayaan. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejin doonnaa dadkii mas-uuliyaddaas ka lahaa.
Maanta waxaan joognaa garoonkii degmada Buuloburte. Waxaan keennay agab caafimaad oo looga baahnaa furimaha. Maalin dhoweedna uu ka keenay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed wasaaradda caafimaadka. Wuu nagu soo simay annagoo hore ugu gudbinay cabashada meeshaan ka jirta wixii uu noo keenay. Waxaan haddana codsannay daawadii taliyaha iyo agaasimo taliyaha iyo ay soo dhammeeyeen iyo xildhibaanku, maadaama si sharaf leh naloogu wareejiyey. Annaguna waxaan codsannay agaasime Axmed Macalin Xasan in loo helo diyaarad. Daawadii diyaaraduu ku keenay iyo dhaawac kaloo ayaguna bogsado halkaan aan keennaa jira. Daawadii waxaan rabnaa inaan ku wareejinno furimaha u baahan gargaarkaas degdega na soo dalbaday markii horeba agaasimaha nabad sugidda, agaasimaha civil aviationka Axmed Cali Xasan, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Saddexduba waa ku mahadsan yihiin garab istaaggii ay noo muujiyeen. Annaguna mas-uuliyaddii ay noo dhiibeen diyaaradda intaan saarnay kama soo harina, waa geyna loogu tala gacmahooda loogu talagalay gacmahooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan Buulo Burte aan taagannahay, annagoo Ka mida ee maxaa la yidhaahaa, qayb ka mida daawo naloo soo xil saaray wadno. Daawadan cabashadeedu waxay naga soo gaartay furmaha hore oo dagaalka. Furmaha markay naga soo gaartay, codsigii waa gudbinay. Waxaa nooga soo jawaabay codsiyadaani u gudbinay sida taliyaha xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Daawadii Maxamed Cabdiqaadir waa nagu soo wareejiyay iyadoo nabad qabto. Asagana waan uga mahad celinaynaa kaalinta uu ka qaatay qaybta libaax. Waxaan rabaa si inaan uga mahad celiyo si qaasa maareeyaha Maxamed Macalin Xasan Sibriye oo runtii ah, Axmed Macalin Xasan oo runtii ah ninka keliyaxoo maalintii dagaalkii bilowday Cadowguray ka soo bilow ilaa saacadda la taagan yahay, wax alla wixii culays oo dhinacaas nooga soo gaaray noo taagnaa, noo qaabilsanaa. Nin kastoo caafimaado annaga nala soo gaarsiiye, Ilaahayna caafimaadkiisii ku soo celiyo, inuu gurigiisa nabad ku keeno. Daawadaas markayna soo gaartay, codsiga waxaan gaarsiisanay Maxamed Maarey Maxamed Axmed Macalin Xasan. Runtii maanta diyaaradda ninka qarashka soo bixiyey ee soo kireeyey oon daawadii aan ku keennay wiilashii dhaawacyada ahaayoo Ilaahay noo soo bogsiiyey iyo daawadii annagoo wadana aan imaanayne, waa maxay ahaaday, aadaan umahadsantahaan leenahay. Kolley intaana waajibaana wada saaran, waajib gudashaana nahay. Annaguna waxaa muhiimaddeenna ahayd meeshii cabashada ka timiday oo furmaha. Kolley furmahu waxaan u malaynaa furmo badanaa nagu furan, culayska iyo cabashaduna meeshaasay ka timiday. Furmahaasaan waxaan rabnaa si nabada inaan annaguna aan ku wareejinno oo maxay mas-uuliyaddiina la soo saaray aanan Xamar uga helin, aan Buulo Burte keenno, ayadoo maxay ay taagan yihiin qayb bahdii caafimaadka iyo guddoomiyihii, nabadoonnadii oon meesha ka maqnayn, odayaashii maxaa la dhahaa dhaqanka. Waxaa naga heli doona agaasime Maxamed Macalin Dhicisow, haa, oon rabnay inuu insha Allah isna bartaas kala sii amba qaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, mas-uuliyaddii annagu waa soo wareejinnay. Sidaan u soo wareejinnay si ka qurux badan inaad maxay ahaaday aad u wajahdiin meelihii loogu talagalay biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Sida Maxamed Cabdiqaadir, Xamed Macalin, ninka la yidhaha Cabdullaahi Sambaloolshe, qaybaha kale bahda hoose oo qaybaha kale gurmadka ka galay, cid kastee ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay ma aha wax ku filan, intaa wax ku filan ma aha. Waxaan codsanaynaa gurmadku inuu sidii u sii socdo. Waxaanan codsanaynaa amaba aan kala shaqaynaynaa furumaha dagaalkoo hadda furan qaybta mudano inay mar walba gaarto, si walba u gaarto, si cadaaladana u gaarto. Ayadaasaan codsanaynaa, kala shaqaynaynaa, waana noqon doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaa, warka maynan badiyo ma rabee, dhiig joojintii loogu talagalay waafiqi doontaa daawadan haddii Ilaahay yidhaa. Gacmo kale oon mudnayn inaysan gelin waa ku talagelaynaa Ilaahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq.
Annaga kolley safaraa ku nimida, difaaciyaan xal dhan ku jirnaa, ka soo baxnay. Si gaar haddaan iskiin barana, anugu qolada Muquri ka socotaan oo first aidka Muquri ku qoran. Kolley ma kala qaadqaadi karno, laakiin waa isku soo duuduubaynaa. Qof walba oo cabashadii Muquri ka timid ama tan deegaanadan furunta ka timid ee daawadaas dhigjujinta noo keentay qayb ka ahayd, qof kasta iyo mansabku leeyahay iyo darajaduu leeyahay, horta waan ugu mahad celinaynaa. Qayladeennii iyo ceeldhaanteennii dadka ka soo jawaabayna oo si isxilqaam uga soo jawaabay, ayagana si gaar ah ugu mahad celinaynaa. Kolley daawo waa naqaanaa meesha ku bixi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Shalay ayadoo cidnana keensan, cidna daawo noo dhiibinaan, dadkeena waxaan la daba istaagna, waxaan jeebkeenna ka bixin. Maantoo daawo iyo dowladdii haddii shalay 2 garaam bixinaysa, garaam saddexaad ay ku soo dartayna, ma noqon doonto insha Allah garaam duur ku baxay, waxay noqon doontaa kii meeshii loogu talagalay ku baxa insha Allah. Wiilka macuusleyda ama ciidanka xoogga dalka ee difaaca ku baryo bay begiisa kula baryi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Maaha dad mukayfi iyo isbitaallo ku sugaayo, tanu si otomaatiga, been idiin sheegi maayo, waxay ku hoyi doontaa meesha difaaca garas magan looga jira ama kan mabaax looga jira ama kan hoki looga jira haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Nuur Maxamed Cabdi ayaa isaguna goobjoog ahaa una mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo intii ka soo shaqaysay daawadan aadka loogu baahnaa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inayna soo gaartay daawadii, agabkii daawada ahaa ee caafimaadka runtii inuuna soo gaaray ayaan caddaynaa. Waa aqbalnay, waa guddoonnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe iyo maareeyaha eraboorka oo runtii asagana doorkiisa uu ahaa in diyaaraddan daawada keentay uu soo kireeyo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka oo Sahre iyo Farxiya ee hadda ay nagala joogaan iyo dhammaan dhallinyarada kale la socota. Guud ahaan qof kasta ee maskax iyo maal iyo wakhti ku bixiyey daawadaanu inayna soo gaarto waa u mahad celinaa, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan caddeeyo daawadanu runtii daawo aad u muhiima waaye. Habeen dhexdaas markii dhaawacyada la keenay ayaan waxaan wareysanaya agaasimaha isbitaalka Buuloburte iyo dhakhaatiirta iyo dhakhtarkan kaleetooda ka socday isbitaalka xoogga. Marka waxay noo sheegayeen in daawadu ay gabaabsi ku ahayd. Isbitaalka Buuloburte muhiimaddu leeyahay hadda qof loo sheegi maayo. Dhaawacyada laga keeno min Garas Magan ilaa iyo Mabaax ilaa iyo geeska kaleetood laga keeno, Ceel Cali Axmed laga keeno, waxaa la keenaa isbitaalka degmada Buuloburte oo runtii kofargareeya. Maadaama marka ay noo sheegeen in daawada ay qariib tahay, ceeldhaantaas aan dirsannay, qof walba ee soo ajiibay waanu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waana soo gaartay, waxaan rabnaa wax ka badan inaad dadaalkii aad laba jibaartaan. Faraska waxaa la yidhi wax usha loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay ee nala soo xiriirtay oo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo nala soo xiriiro shalay inuu imaado, maantana inuu imaado uu rabay, una baaqday dana asiga micnaha ama dan guud oo asagana u gaar ahayd, asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda inay daawo iyo wax walba oo loo baahan yahay ee cadowgaas khawaarijta ah ee dagaalka lagula jiro geesiyaashu ay kula jiraan waxay u baahan yihiin inay soo kamilaan si ay deegaankoodan uga warhaayaan, dadkoodan uga warhaayaan. Waxaan leeyahay qof kasta ee ka qayb qaatay daawadaas inayna soo gaarto, matalaad muuqda oo marag loo sameeyey, waan u mahad celinaynaa anigoo ku hadla afka degmada Buuloburte iyo dhammaan degmooyinka kale, Maxaas iyo Muqokori. Daawadii waana soo gaartay, waan idiin mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.